Ninkani waa nin Kenyaan, ma fahantay? Ma ahan Soomaali. Ninka Soomaali ma ahan. Sidaa ujeedin waa aragtiin maahana TikTokee tixraaca Soomaali ma ahan. Weliba sarwaal iyo fanaanada wataa oo ujeedaan hoostaana ugu jiraa.
Subxaan Allah, muuqaalkan waa muuqaal aada u dhib badan. Subxaan Allah, labadoodii ayaa nacnac midba qof dhuuqa xataa is dhunkanayaan.
Haa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii bandhiga baraha bulshada.
Waayahay saaxiibayaal, barnaamijka bandhiga baraha bulshada sida hore aan u sheegnaba aalaaba guleed waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha social media oo keliya.
oo Waxyaabihii ugu hadlaynta badnaa.
Ilaa meeqa muuqaal noo haysaa maanta?
Muuqaalada maanta aan noo hayo xad ma lahan, laakiin waxaan isdhahay saddex muuqaal oo aan isdhihi karo muuqaaladii aa aragtay way ugu yaabka badan yihiina soo qaadanayna.
Saddexdaas muuqaal ayaan falanqeynaynaa, maku xadgudbi doono, laakiin waxaan uga hadlaynaa sida ay yihiin. We try. Guuleed, saddexda muuqaal ee noo soo diyaarisay maxay kala yihiin? Marka aan kormarna marka hore.
Saddexda muuqaal, saddex muuqaal oo cajiib ah oo ah. Mid waxa waaye mid wax aan jeclaysan ama qof bini aadan ah Aan laga filayn oo haddana meel mujtamaca oo public ah oo meel ka mid ah meelaha dadka ay ku kulmaan lagu sameynayo.
aan laga filayn yani. Subxaan Allah. Waa dhaqan xumo public ah.
Oo dhaqan xumo public ah. Muuqaalka kalena waxa waaye muuqaal asna la yaabkiisa leh oo anigaba aan isdhaha qofkan wax maan ka qaldan. Muuqaalka saddexaadna wuxuu yahay kolay aniga aragtideyda funny oo iila muuqday, gabar Soomaaliyeed oo dadka isticmaalo baraha bulshada ka mid ah ayaa soo gudbisay.
Muuqaal faniya. Marka hanoo dambeeya labada muuqaal oo kale, aan ku horumarno muuqaalka faniga kuula muuqda, aan ku horumarno.
Aniga cadaalad baa u baahanahay. Xalay waxaa ku riyooday anoo aroosaayo. Markaan soo kacay saaka xaafadda la joogaa, waxaa iska walahi bilaa kala dhibkeeda leedahay ku dhahay wax iga bixiya iisoo raadiya.
Iskaabulnimada waxay leedahay wax iga bixi iisoo raadiya, xalay anoo aroosa ku riyooday.
Ha, subaxina waxba hayso. Cajiib, muuqaalka fani waaye. Gabadhan qaabka ay u sameynaysa waxaa malaa kulle jiliin uu ka yahay. Gabar qurux badan waaye gabadha, ma weynayso qof guursado, laakiin muuqaalka waxaa loo muujinayaa waa marxalad jirto waaye.
Masha Allah.
Waxaa jira gabdho fara badan oo habeen ku riyoodo ayagoo xaasa, subaxiina waxba hayn.
Waxba haynin. Dadka oo iskaabulnimada ku raadiyo.
Wiilal badan waa jiraan oo iskaabula oo habeen walba ku riyoodo ayagoo guursanayo. Waaga markuu baryo amba barqadii markay hurdada kasoo kacaan waxba aan gacanta ku haynin. Muuqaalkan wacyi jira ayuu ku turjumaa. Aan dhameyno.
Baahanahay. Xalay waxaa ku riyooday anoo aroosaayo. Markaan soo kacayna saaka xaafadda la joogaa, waxaa iska walahi bilaa kala dhibkeeda leedahay ku dhahay wax iga bixiya iisoo raadiya.
Waxaa kaloo muhiima in la fahmo in iskaabulnimada ay dhib tahay.
Ha, waxay leedahay iskaabulnimada qof iga bixiyo isoo raadiya.
Ajaib. Sax waa. Muuqaalkan waxaan u qaadanay inuu yahay funny. Idinkana nala qaata. Muuqaalka xiga ayaan jecelahay marka guulada noo soo qabto.
Cabdilcasiis, oo muuqaalka kaloo xiga waxa waaye wiil iyo gabar dhalinyaro ah waxay faaxisho ku sameynayaan meel public ah.
Si public waxaan u sameynaya.
Ha, dad meel oo goobaha oo lagu kulmo. Waxaan jeclahay muuqaalka markaan daawaday Inuu yahay xeebta Liido.
Haye, nadar.
Marka daawano.
Waa Liido public waaye.
Haa.
Muuqaalkan waa muuqaal aada u dhib badan. Subxaan Allah, labadoodii ayaa nacnac midba qof dhuuqa xataa is dhunkanayaan.
Ha, marka
Waa sheekooyinkii filimaanta lagu sameynayay. Soomaalida gurahoosa kuma sheegin muddooyinkan dambe waxaa waala waxa la yidhaha romantic.
Romantic, ha.
Romantic iska dhig. Aniga markaa camal waxaa isweydiiyaa hal arrin aan isweydiiyaa. Waxaa isweydiiyo waxaa waaye, tusaale hadda gabadhan anaga muuqaalkuuna soo gaaray. Muuqaalkan ayaa soo post gareeyey Xamiid Karasaay, og salaam saaxiib, sinaan si fiican u aqaano. Yacni gabadhan waxay leedahay walaalay leedahay.
Sax, ay hel dad
Waxay leedahay hooyay leedahay, waxay leedahay aabbay leedahay. Muuqaalkan annaga ma bilaabin, muuqaal aada loo daawado waa.
Sax waa, ha.
Oo intaasoo qof hadday daawatay, muuqaal malaayiin dad ay daawadeen, oo xitaa qaabka loo duubo uu yahay muuqaal si ula kaca loo duubay oo camera mobile in lagu duubaan jeclahay. Meeshana ay tahay meel public ah oo dad fara badan ay marayaan, gadaasheeda dad ay marayaan. Horta waa arrin aad u xanuun badan. Muuqaaladan waxay ku jiraan kuwa aan ka digayno. Gabadhan mustaqbal ay leedahay, wiilkan hadday saaxiib yihiin xitaa way isku dhici karaan.
Sidee berri wiilka loo shuqaansartaa gabadhan?
Waa waxyaabaha la yaabka oo dhaqan bedelka leh oo mujtamaceena kusoo kordhaa waaye. Haddii dadka laftirkooda gudbinaya, aniga waxaan dhihi lahaa aan yarayno, haddii kale waxaan qayb ka naqanaynaa laftirkeena inaan faafino xumaanta.
Waayahay, muuqaalkaana waxaan u qaadanaa inuu kamid yahay muuqaalada saameynta xun amba akhlaaq darrada bulshada ku dhexleh, loona baahan yahay in laga digo oo la yidhaahdo sidaan oo kale ma qurux badno, yaan la samaynin. Waa run wallahi, muuqaalkan muuqaal wanaagsan ma ahan.
Sawir fiicanna xataa ma ka bixinayo.
Ma gudbinayo. Ma gudbinayo, ma gudbinayo.
Marka muuqaalka kale xiga ugu dambeeyo muuqaal la yaab leh waaye. Gabaraa waxaa laisku keenay sheeko. TikTok live ay ku jirtaa, guurka iyo waxyaabahaasaa laga hadlaya iyo dadkan Soomaalida ay dhahaan, ma jecli inaan qabiil sheego, Soomaalida waa taqaanaa, dad iska qabiil jecel waaye.
Dadka guurka aan raalli iskaga ahayn.
Haa, dadka qolo Haa, reer hebel Haa, mis guursadaan iyo reer hebel mis guursadaan dadka ah waaye.
Isma geysin. Iskuma qalantiin.
Marka waxay leedahay aniga tusaale ahaan ay dhehe. Marka intaanan u guda gelin sheekada iyo waxaas, bal muuqaalka aan isla daawano.
Ninkani waa nin Kenyaan, ma fahantay? Ma ahan Soomaali. Ninka Soomaali ma ahan. Sida ujeedin waa aragtiin maahana, TikTokee tixraaca, Soomaali ma ahan. Weliba sarwaal iyo fanaanada wataa oo ujeedaan, hoostaana ugu jiraa so.
Subxaan Allah, dadkii buu sheegaysaa xalaa ninkan ma aha nin Soomaaliya, Kenyaan waayo, weliba Muslim ma ahan, hoostaan uga jiraa. Haye.
Surwaalaan wataa weli xataa say leedahay.
Suwaala wataa leedahaa, ma asturna. Haye.
Aragtiin, ninka nin Soomaaliya ma ahan, nin Soomaaliya ma ahan, nin ajaanib eh waay, ma fahantay?
Haye.
Prank-kaan ku sameynaya, ma fahantay? Wuxuuna dhahay anaka xoolo ayaan qaadanaa. Ninka hadalka waa maqlaysinaa malaynaa. Haddii uu yacni uu sooriyo dhiibayo waa kugu daraya, ee dhib ma lahan hadduusan isku haddii aaba isku luuqad aanan lahayn, aanan ahayn. Adaa noo kala turjumaysid. Waa aabba sidaas u hadlaa waaya.
Aabaheed.
Ma asaa marka ii diidayo kulada inuu ii diidayo.
Aabaheed waa.
Waxay ka hadlaysaa aabaheed waa.
Aabaheeday ka hadlaysaa. Waxa laga hadlayna waxay ahaayeen guurka oo reer hebel isma geyn iyo reer hebel isma geyn. Markaas waxay tusaale usoo qaadanaysaa sawir ay nin Afrikaan kula jirto, ay dhehayso ninkan Muslim ma aha.
Yacni aabaheeda u dirto prank-ay ku samaynaysaa.
Haa.
Ninkaa Muslim ah waa u baahan.
Aabaheyna wuxuu leeyahay haddaa ninka adeeg keensato aniga mis afka seenee, anaga gabdheyna xoola ku bedelanay, xoolaha hadduu ku siiyo waa kugu daraynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka waxyaabaha aan la yaabo waay.
Marka Isla prankiga aabba ay ku samaysan hadda waa public garaynaysaa marka
Haa, dadkii ay haddana u sheegaysaa, haa.
Mukulada inuu ii diidayo.
Hadday gabar ka rabaan waxay la tahay xoole waa iska ogol yihiin. Annaguna waa noo kala turjumaysaa. Ninka aad wadato hadda adaa wata, waa ninaad rabto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Asagana u fasir kelmadda aan leeyahay, annagu gabdhaha xoolaan ka qaadanaa, xoolaha ayaga miiska iska saaran yihiin.
Jazaak Allah.
Gabadha waa ku wareejinaa.
Mucjisooyinka aad ka qayb ka tahay.
Halkaasay noo maraysaa, waa helay.
Aabaheed coday kasi duubtay.
Aabaheeda xataa codka duubtay.
Waayo, markaan kasoo gudubno dhaqan xumada, markaan kasoo gudubno qiyaamada aabba ay ku samaysay iyo ayada sawirada ay soo bandhigayso anshaxaan aan ku wanaagsanayn, ayadoo nin ajnabi hoosta Waxaasoo dhan, gabadhan iyo aabaheed xiriirkooda berri sidoo noqon doonaa?
Ku wanaagsan, haa. Wallahi waxyaabaha ugu badan, su-aasha ugu horeysa aan isweydiiyey bay qayb ka ahayd, sababtoo ah markaa aabaha maanta codkiisa duubto.
Waxaa laga yaabaa maanta inay fiirinayso xoogaa daawashadaas iyo viewgaas, TikTok live-kaas ay ku jirta gabadha inay fiirinaysa laga yaabaa, laakiin mawjadaha ay dhex gashay iyo Muuqaalkan hadda, muuqaalkan ayada sooma dhigin, dad kala soo dhigeen.
waa waxyaabo aan wanaagsaneyn. Sax waa life is
Dhaxal wuxuu u yahay meeshaan kheyr iyo khasaare miya meel korta page la soo geliyey. Wuxuu dhaxal u yahay muuqaalkaas dad kale, iyagaa iskale awoodii ku bixinayaan, ayagaa iskale awoodii ku haysanayaan. Haddii xitaa gabadhan iyo familka ay heshiiyaan, muuqaalkan awood uma laha inay meesha ka saarto.
Sababtoo ah waxa public adiga aa soo doonatay.
Public waay.
Xataa beri ka maalin markay guursata xataa awlaadeeda waxaa la dhihi karaa tusaale awlaadee dhashay, hooyada waatana qof wanaagsan muku dhalin.
Muuqaaladan iyo kuwo kaloo kasii xun ayaa baraha bulshada kusoo baaho. Maxay kula tahay adiga in muuqaaladan oo kale ay ku habboon yihiin in lasoo baahiyo? Sababta aan muuqaaladan usoo qaadanayna ma aha inaan sii baahinayno, laakiin muuqaalada ujeedaan millions ayaa daawatay naga hor. Marka waxaan rabnaa inaan gabadhan u sheegno ama gabadhii ka horreysay wiilka aan u sheegno in ay siyaabo kale oo funny ah ay wax u samaysan karaan, in talent kale ay la imaan karaan, iyaga oo aan nafsadooda ku xadgudbin, dadka Soomaaliyeed dhaqankoodana ku xadgudbin. Sababtoo ah mar walba guuladu adiga aad xadgudub samayso, Ogow, qayb ka mid a xadgudubkaas wuxuu ku soo laabanaya nafsadaada.
Nafsadaada kusoo laabanaa, caruurta biriti aa dhashay wuu kusoo laabanaa.
Fahamka baraha bulshada waa wax weyn. Xubintan barnaamijkeeni bandhiga baraha bulshada intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalo yaab laakiin toddobaadkan, toddobaadka xiga ayaa noo balana iyo weliba muuqaalo kale oo aan isleenahay ama positive ama negative oo wada qaadan doona. Intaan dib kulmayno,
sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.